Kulanka ay qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageero fara badan ku leh shacabka Soomaaliyeed gudihiisii, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, isla markaana aad u daaxurinaya Xasan Sheekh Maxamuudka Villa Soomaaliya haatan ka taliya ee 2da bilood ay uga harsan tahay kursiga meertada 4tii sane ee loogu doortay teendhadii Afisiyooni 15kii bishii Mey 2022. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo maxay ka wada hadleen? Waa laba afle. Kulankaasi waxaa weeye laba afle weeye, labo labo laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaa, laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaa. Kulankaasi waxaa weeye labaan ku looloolinayaa weeye, waa laba afle. Haddii loo baadana saddex afluu noqon karaa. Kow, marka ugu horraysaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuma jiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa tii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya gudahooda ay isku dagaaleen. Qodobka labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna ka mid ma ahan, waa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya. Laakiin maadaama uu gooni u taagan yahay, waxaa Farmaajo ku tartamaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku tartamaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, haddii kursigan qarjajacda aan ku wado aan ku heli waayo, marka ugu dambaysaa intaan uga tegi lahaa saaxiibbaday oo haddii meeshaan ay qabsadaan caana aysan ii shubaynin, waa Deni Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo tiimkaas, intaan uga tegi lahaa Farmaajow adaan kugu dhaafayaa ee bankiina iigu jir. Haddii dastuurkan beddelkiisii iyo qartajeexan ay ii meel martana, waxaa weeye waa sida aan rabay. Qodobka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni isaguna, yacnii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inkastoo ay isdagaaleen markii Farmaajo kursiga uu joogay, Deni uu u soo dhaadaan qaatay in uu dhebiga kala daba dhankaxo, Farmaajo uu villada ka saaro, la wada ogaa. Way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan laga tuuro oo dalka Soomaaliya laga badbaadiyo, laakiin aanay isdhisin, qof walba calafkiisii uu kursiga u raadsado haddii teendhada la isugu yimaado. Intaasi waa fahamtay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud gogashii uu fidiyey waa tii dastuurka Soomaaliya laysku dagaalay, si isdabajooga aan idinkugu sharaxaynay in Digil aw Mirifle la isku qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Digil aw Mirifle Hawiyay ka tirsan yihiin, waa qayb ka mid ah qoyskayga Abgaal, aniga ayaa maamulaaya. Siciid Cabdulaahi Denina uu yidhi maya, Digil aw Mirifle waa dad Soomaaliya qalin ku leh oo qowmiyad la inkiri kara ma ahan, oo Digil aw Mirifluhu Daaroodna ma ahan oo Hawiyana ma ahan, waa in kursigooda macnihii iyagoo maandhayd haysta nala soo fadhiistaan, doorashadana ay meel nala saaraan Soomaaliya. Okay, Deni marka isla qodobkaasi waa laba afle. Bilowgii warkayga waxaan kuu sheegay saddex in ay noqon karto saddex afle, laakiin laba aflaan ku sheegay. Qodobkaana laba afle noqonaya. Marka kow, marka ugu horraysa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciyaarta yaysan macnihii kaa hoos bixinaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo odayga geed u fadhiga Soomaaliya iyo international communitiga ninka isku xidhaaya ah, Soomaalidu inay soo wada hadasho, doorashada iyo heshiis ay ka soo gaadho, hadday soo gaari weydana in caalamka uu u soo celiyo, markaasi caalamka uu khasbo gogol. Haddii Soomaalidu ay heshiisana, yacnii connectionka isku xidhaaya, ma arkayse, macnihii Soomaalida mucaarad iyo muxaafid iyo international communityga waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la aaminay. Casharo fara badan oo goosan goosan aan idinkugu sheegnay. Shariif marka wuxuu yidhi, niman yahow, dowlad goboleed ama qabiil ahaan mid ku soo hagaaga, waa adinkaasi nimankaasi macnihii Daarood. Farmaajo intuu fadhiyaa, Deni waa kan, Axmed Madoobe waa kan, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah wejiga aad ku wajahaysaan horta idinku soo midooba. Waana sababta keentay ayaan dhowayd yacnii Farmaajo Inuu booqasho ugu tago Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe, walow ma arkaysa macnihii nabad iyo nolol uu kaxaystay. Baaqaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ka jawaabayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ula jeeday inuu pressure ku saaro Xasan Sheekh Maxamuud, uu tuso in ragga ay ishayaan, ma arkaysa macnihii uu hadda la kulmay, taasoo sii cabsigelin karta Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo taasi uu ka jawaabayo marka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Villa Soomaaliya la isku soo maagmaagay oo Raxaweyn madaxeeda la isku dagaalay oo la yidhi Raxaweyn annagaa doorasho u qabanayna iyo uma qabanaysaan, Raxaweyn Hawiye ma ahan, Daaroodna ma ahan, iyagu doorashadooda ha loo fasaxo oo dadban ha ismaamulaanu, iyagoo mandate haystana ha yimaadaanu. Xisaabta maadaama ay sidaa ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay ilaa iyo bisha Abriil laga gaaraayo in wax doorashoa aanay ka dhicin Soomaaliya, heshiisna aanay ka dhicin, maadaama xisaabta noocaasi ay taallo, Siciid Cabdulaahi Deni marka waa xariif, wuxuu dheelayaa jookadii Farmaajo daraad uu dheelay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu pressure-ka ku saaraayay, cabsigelin, khalkhalgelin, oo macnihii Deni oo hadda ma arkayse saamayn leh iyo Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, la garanaayo taageero fara badana dal iyo dibad uu ka haysto shacabka Soomaaliyeed, may iyo maxaa magaca siman meel walbay joogaan, yacnii in lagu cabsi geliyo Xasan Sheekh Maxamuud uu bahasha dhexda soo dhigo. Sida aan live kugu sheegay, Xasan wuxuu yidhi saaxiibbadiisa uu u sheegay: "Nimayow, bahashaan tookadaanaan tijaabinayaa, hadday ii marayso, hadday ii mari weydana bahasha dhexdaan soo dhigi doonaa." Maxaa yeelay international community-ga sida mucaaradka ay ula kulmeen, ilaan mucaaradka inay dhaqaaqaan, ay Garow ay ka degaan ay doonayeen, dawlad ay dhisaan baa James Swan iyo tiimkiisi waxay ka codsadeen qolyahan mucaaradka inay sugaan 14 casho, 2 isbuuc, ayna ka warkeeni doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, ama inay Garowe aadaan oy loo fasaxo oo macnihii gogasha meesha dhigaan, dawlad cusub ay soo dhisaan, ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexda soo dhigo. Soo ururi, Xasan baashaan dhexda inuu soo dhiguu rabaa markuu tabar u waayo, maadaama pressure caalami ah na uu saaran yahay kan gudaha marka laga yimaado. Marka kulanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida waabarku u cad yahay hadda waa fahmi kartaan. Waxaan u gudbaynaa arrinta caalamkaan u gudbi doonnaa. Soomaali waxaan rabnaa maantay si kooban inaan ugu sheegno dagaalkan laga cabsi qabo Iiraan. Dagaalkaasi isaga ah haddii ay idinla fududdahay oo wax sahlan aad u haysataan, dagaalkaasi waa dagaal innaga ina quseeya oo dagaal fudud ma ahan. Soomaalidu intaasaa ogaato. Soomaali meel ay wax ka fahmi karto ayaan ka soo gelin doonaa. Yacnii gantaalaha la isku garaacaayo oo haddii Iiraan la weerarana, dee Iiraan sida Ciraaq maan, sida la og yahay, sida mutaxalliliinta khubarrada caalamka ay tilmaamayaan, Iiraan 50 sano ayaa la saaray cunaqabatayn caalami ah, ilaa iyo haddana wax way ka tari la'dahayoo way nool yihiin. Bal 60% ayay gaarsiiyeen bacraminta hubkooda nuyukliyarka ah. 30%-aa u dhiman. 90% hadday gaadhaan, waxaa weeye Waqooyiga Kuuriya oo inta taagan oo kale waa laguma dhici karo. Gobolkaanna yacnii macnihii Iiraan inta ay awood ku leedahay Israa'iil kama talin karto. Marka sidaasi awgeed, yacni Great Middle East si loo gaaro waa in Iiraan meesha ay ka baxdaa. Soomaan soo ururi. Marka saldhigaa laga siiyay Berbera, ma arkayse macnihii dhibaataanna haysata, waxaasoo dhan markaa iska timaadid Xuutiyaana soo duqaynaya. Sida aan sida fudud ku fahmi karno dhibaatada dagaalkaas uu leeyahay baan kuu sheegayaa. Dagaalkan shidaal la soo bililiqaysta keliya kuma sinna. Dagaalkan wuxuu ku siman yahay ama uu ku sifaysan yahay nidaamka caalamka maanta uu ku dhaqmaayo 70kii sano, 60kii sano ee ugu dambeeyey caalamka uu ku dhaqmaayey in wax laga beddelaa la rabaa. Fadeexadahan ma arkaysa macnihii Epstein uu bannaanka soo dhigay, yacnii ama la soo dhigay, la iskama soo dhigin.
Maraykanka pressure baa lagu saarayaa si uu ugu hoggaansamo nidaamka cusub ee caalamka la doonaayo in loo guuro. Caalamka hadda waxaa lagu xukumaa waxaa loo yaqaanno doolar, waxaa loo yaqaanno dahab iyo shidaal, petrol dollar waa taqaannaa. Waaya, SWIFT-igan hadda jira, lacagahan la isu xawilaayo, waxaa gacanta ku haya Maraykankaa gacanta ku haya haddaynan macnihii isyeelyeelin. Badeecad walba oo la kala gadanaayo Maraykankaa lagu qiimeeyaa hadda. Oo waxaan ognahay Soomaaliyada aan joogno maantay, yacnii kun baa u yar, kun baa u weyn shilin Soomaaliga, shilin Somalilanderka marka laga yimaado de ma arkaysa, macnihii sarrifku waa dollar mar walba. Hawadaasi hadday xidhantana u malayn maayo in lacag badan la haysanaayo. Dagaalkii magaalada Baydhabo ka dhacay, 2 maalmood oo anteenada ay xidhnayd, tii dhacday waa la ogaa. Adoo lacagtaadii haysta xataa meelaa wax ka gadatid ma leh, maxaa yeelay wixii oo dhan hawaan ka dhignay. Hawadan annaga ma maamulno, satellite-ka ma arkaysa macnihii Maraykan iyo reer galbeedaa maamusha soomaan. Okay, nidaamka adduunka loo guuraayo ayuu dagaalkan ku xidhan yahay Soomaaliya. Ama qalad u fahan ama sax u fahan ama dhaadhaan meeshaan ka qaylinaya iga dhig ama ha iga dhigin. Dagaalka Iiraan waa uu ka duwan yahay dagaalkii Liibiya. Dagaalka Iiraan waa uu ka duwan yahay dagaalka Afghanistaan. Dagaalka Iiraan kan Balkaniska uu ka duwan yahay. Dagaalkan uu ka duwan yahay dagaallada macnihii dhacaayey, xataa kan Qasuu ka duwan yahay. Qaramada Midoobay fadhigeedu waa New York. Hadda waxaa la doonayaa Qaramada Midoobaba in la soo raro oo loo soo raro macnihii Jerusalem. Jerusalem hadda waxaa macnihii iska leh Falastiiniyiinta, laakiin waxaa xoogga ku haysta Israa'iil. Marka world order ayaa la isku haystaa. Haddii marka Iiraan la weeraro, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara shidaalka caalamka ma arkaysa ugu badan Hormuusuu soo maraa, haddaan la isxaqirin, ama percentage badanaa soo maraa. Adduunka shan kanaal ayaa wax la isu mariyaa: kanaalkan Panama, kanaalkan ma arkaysa macnihii Singabuur iyo meelaha mara, kanaalka Hormus, Kenya, Baabulmandab. Waa intaasi shanta kanaal. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, laba kanaalaan fadhinnaa. Waxaan la mid nahay sidii xaniiyihi oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Xaniiyaha haddana saasaan u dhibaataysannahay, sida xaniiyaha ay u dhibaataysan yihiin oo kaleaan u dhibaataysannahay. Xaniintu mana xaarto, mana kaadiso, seendhana kama timaaddo, kaadina kama timaaddo. Haddana mar walba waa la dhaqaa, waa haddii macnihii muslin istijoodo la yahay. Sidii oo kaleaan nahay. Dhulkii waa barwaaqo istaraatiiji, laakiin dusheennaa lagu dagaalamayaa. Safarrada hadda macnihii madaxweynaha Israa'iil Addis Ababa waad ka warqabtaan haddii juqraafiga aad akhrinaysaan siyaasadeed. Dhibka markana soo gaaraya gantaalka la tuuraaya keliya miyaa? Maya. Lambar 1, doolarka muxuu ku xidhan yahay maantay? Dahab. Dahabka maanta maxaa ka muhiimsan? Shidaal. Warshadaha maxay ku shaqeeyaan? Shidaal. Annaga xaggeen u soo qaxnay shanta qaaradood? Xaggeen ugu badannahay? Galbeedka. Galbeedka waa kuwii Yurub, Maraykan iyo Austraaliya. Maxaan macnihii hoos joognaa? Ilaahay baan hoos joognaa. Waxaan hoos joognaa muwaadiniin warshada u shaqeeya. Intaan warshado xiimaaya, baabuur xiimaaya, diyaaradahan xiimaaya, dhammaantood macnihii shidaal bay ku shaqeeyaan. Okay, shidaalkii isla markii lagu dhufto Iiraan, muxuu shidaalka noqon doonaa? Iiraan maxay tallaaboo qaadi doontaa? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waa uu dhawaaqay, waraysi buu siiyey. Waxaa la yidhi haddii Maraykanka oo intaasi diyaarado iyo maraakiibtii waaweynaa ee dagaalka uu idin duldhigay, wadahadalka hadda 10 maalmood baa loo qabtay, 8, 7 maalmoodaa dhiman. Haddii Iiraan 7 maalmood ay isku dhiibi weydo, Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi waa lagu dhufanaya sooman. Hadday ku dhufasho noqoto, haddii Iiraanay la idinku dhufto, maxaa samaynaysaan baa la yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda si edboon isagoo u hadlaaya ee Iiraan wuxuu yidhi annagu tabarteenna ma dhamma Inaan dhulka Maraykanka aan duqayno oo aan wax gaarsiinno. Laakiin inkastoo sirteenna milatariga ay noo qarsan tahay iyo tallaabooyinka aan qaadi doonno, waxaa lama huraan noqon doontaa in Maraykanka saldhigyadiisii gobolka uu ku leeyahay iyo danihiisii aan digada ka dhigno. Markaasi kama madhna Israa'iilna inay duqaynayaan haddii la doono. Okay, maxaa raacaya markaasi? Iiraan kuma adka in Hormus automatically ay u xidho. Hormus haddii la xidho, shidaalka adduunka muxuu noqonayaa? Warshadihii shaqaynayey, ma arkayse, macnihii diyaaradihii, wixii maxay noqonayaan? Haddii hadda liitarka uu yahay $1.5 ama $2 uu ku dhowdhow yahay, muxuu noqon doonaa hadhowdii? 10 oo jibaar ayuu kacayaa maalintii xabbadda ay bilaabataba. Shidaalkaas hadduu kaco, maxaa dhacaya? Warshadihii way kacayaan. Muwaadiniinta aan hoos joogno oo martida aan u nahay maxaa ku dhacaya? Shaqola'aan. Sicir bararka hadda taagan iyo gaajada maxaa weeye? 10 ujubaar bay noqon. Muwaadiniintii haddii shaqola'aan ay noqdaan, waxaa imaanaya, ma arkayse, shayg macnihii waa la ruxmayaa. Markaasi annaga marka ma ajnabiyaan nahay ama qaxootiyaalaan nahay? Trump oo ICE ku soo shubay Minnesota iyo Minneapolis keli ah, dhibaatadii macnihii na gaadhay waa la og yahay, dhaqaale iyo sida aan u hafannay. Haddii markaasi dadkii muwaadiniinta ahaa ay ruxmaan, dhaqaalihii adduunka uu ruxmo oo dagaal u jiidaya dagaal weyne saddexaad adduunka uu bilowdo, oo carradii Bariga Dhexe oo dhan maraakiibtii wixii maraayey duqaymo ay isqabsadaan, miciishadii ay kor aaddo, sidee buu noqonayaa marka xaalka dadkeennaasi galbeedka jooga? Lacagihii aan heli jirnay nolosheenna haddana aan ku taageeri jirnay dadkeennii jooga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo dagaalkaanna uu salka ku hayo world of order, nidaamka adduunka in wax laga beddelo. Taasi waxay keensan doontaa in SWIFT-iga uu khatar galo. Xawaaladahan hadda, ma arkayse, ayuutada aan galno ama waxyaabaha caydha ama dhulka aan soo masaxno ama musqulaha aan soo dhaqdhaqno ama taraaglayaal baan nahay, meelaha aan ka soo xamaalanno, wixii annagoo haysanna meesha aan marin lahayn culays baa ka imaan doona. Sida aan u marinayno oo ma arkaysa, ilaan dagaal keliya maahan, world orderaa la rabaa. Doolarkii macnihii collapse-yaa ku dhacaaya haddii dagaal uu dhaco. Shidaalka hawadu aad doolarkiiyaa macnihii isbeddel ku imaanaya. Okay, doolarka waxaa jira quwado la tartamaaya sida Shiinaha iyo Ruushka. Waddamadaasi BRICS wax la yidhahdo suuqay samaysteen. Markii Ruushka weerarka uu ka bilowday, already bangiyo gaar ah ayay wataan iyaguna. Already bangiyo gaara ayay wataan oo qaab macnihii lacago iyo SWIFT cusub oo wax lagu kala gadanaayo ayay wadaan. Taasi waxay keensanaysaa marka in adduunkii la isdaaxuriyo, doolarkii oo macnihii markaan wax xawilanayno wax lagu qiimaynayey inuu ku yimaado burbur. Marka dhibaatada gantaallo Xuutiyiin ay soo tuureen iyagoo ku tuhmaaya Maraykan iyo Israa'iil oo isla jira Soomaaliya jooga, macnihii in Xamar la soo duqeeyo, Boosaaso la soo duqeeyo, Hargeysa la soo duqeeyo, Berbere la soo duqeeyo, haddii la doonana Jabuuti xataa lagu dayo, taa keliya dhibkeenna kuma sinna. Doonyaha iyo maraakiibta yaryarka ah oo inoo soo qaada candhasaabka iyo baatiga iyo bariiska Hindiya iyo Bakistaan ka imaanaya, dee badda ma sahlanaanayso. Diyaaradihiina macnihii awalba waxay keenaan laguma noolayn. Beerihiin inaan qodano waan diidnay. Waxaa intaas sii dheer marka dadkeennaasi Soomaaliya jooga oo ma arkaysa macnihii biilasha aan u dirno, ilaan dadka dibadda aad baa loogu nool yahay. Hadhow dadkii dibadda meeshay wax ka helaayeenna, haddii cayr ay ahayd, dagaal hadduu dhaco is-anfac waay. Haddii aad shaqaysanaysayna, shaqadii way soo yaryaraan. Shilinkii la rabay marka in la gaarsiiyo dadkii ayaa khatar galaaya. Meeshaasi markay joogto, Dadkeennaasi dibadda jooga iyo dadkeenna gudaha jooga Ilaahay baa u maqan. Kuwa dibadda joogaana dhib badane, dadka gudaha jooga waxaan u sii sheegi lahayn: walaalayaal, dunida dagaal bay gashay ama ay gelaysaa, yacnii u diyaargarooba sidii aad isu dabberi lahaydeen. Dadka dibadda joogana u soo duceeya. Yacnii xaaladda sidaasay u dabamari doontaa. Qofkii isagoo lacagtiisa haysta uusan gaarsiin karin carruurtiisoo Soomaaliya joogta ama qoyskiisoo Soomaaliya jooga, sidaasaa dhib noqon doonta. Marka horta ma arkaysa, macnihi si kooban haddaan kuu tuso, dagaalka Iiraan wax lagu farxaya ma ahan. Xitaa reer galbeedka mujtamaca jooga kuma faraxsana. Sababtaasaana keentay Ingiriiska inuu yidhaahdo anugu Maraykan saldhig ma siinaayo uu kula duulaayo, ma arkaysa, uu kaga duulaayo Iiraan. Adduunyadu waa kala dano, ma arkaysa. Haddii Iiraan la cunana, cidda loo soo socdaa waad dareemi kartaa, Turkiya iyo Bakistaan iyo waxaanoo dhan la dhaafi maayo. Sababtaasaa keentay in Turkiya macnihii F-16 uu la yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhagalaayo wax maqal, innaguna dabbaalnimadeenna, dhohnaanteenna inaan ku faantanno F-16 baan la imaannay, innagoonan musbaar xataa soo saaranin, sida aan ka aragnay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ma dhowin, ma dhowin. Dawlad dawlad u danaynaysa ma jiro. Qof walba dantiisuu u socdaa. Soomaaliya haddaan nahayna, danteenna inaan garanno waa muhiim. Qodobkaasina si wanaagsan waa loo fahmay. Ugu dambayntii, madaxweynaha shirkadda magaalada Baydhabo joogta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiisu waxay qorsheeyeen in hubka dhigis ay ku sameeyaan qowmiyadda Mayland, Digil aw Mirifle, qabiil walbana ay iska hor keenaan inta ugu horraysa. Waxaa intaas sii dheer qabiilka ay ka dhasheen oo Hariin la yidhaahdana in hubkooda la rabo in la geeyo Beled Xaawo iyo Doolow. Maxaa loola jeedaa? Ma garanaayo. Su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, dadka Digil aw Miriflaha ah ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Daarood hubkiisa wuu wataa, Dir hubkeeda way wadataa, ee ma arkaysa macnihii qabiilaad kale, Hawiya hubkiisa wuu wataa. Adinku laba jeer ayaa hubka laydinka dhigay taariikhda sooyaalka 91-dii ilaa hadda. Labadii jeer hubka laydinka dhigayna, natiijada aad dhaxasheen waxay ahayd in adinka laydin gumaado, hooyooyinkiinna laydinku horkufsado, gabdhihiinna laydinku horkufsado, baabba iyo hoog, gumaysi. Wax walboo wanaagsanna inaad eelay ka ahaataan, wax walboo fiican inaad yaa ma arkaysa fiican inaad eelay ka ahaataan, wax walboo xunna inaad eelay ku ahaataan. Eelay ceeb maahan, laakiin sida ay iyagu u dhigeen. Waxaan rabaa marka, ma jirtaa meel Digil aw Miriflaha qowmiyadda Mayland intay ku kulmeen, iska warsadeen, ay go'aan ku gaareen in qabiilaadka 40-ka qabiil ku dhow ee qowmiyaddan dhulkeeda la boobayo, duulaanka lagu yahay, ay go'aansadeen in hubka ay dhigaan una dhiibaan Lafta Gareen iyo adeerkiisii, markaas kadibna hubkaas isagoo kaamila gacanta loo geliyo Hawiye iyo Daarood? Taasi macnihii ma isku raacdeen, Digil aw Miriflow, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan? Haddaad isku raacdeen, annaga hana xiijinina. Malaaqyada hadday saxiixeen oo la isku waafaqay in Digil aw Miriflaha hubka laga wada dhigo, macaa Hariinka lambar 1 uu ka yahay, hubkiisii la geeyo Beled Xaawo iyo Dolow, sidaasaa socotee aftina soo siiya. Haddii laakiin aydan isku raacinna, divide and rule wax la yidhahdo, qaybi oo xukun ayaa la rabaa hubka dadka in looga dhigo ay isdildilaan. De ma arkaysa macnihii, waana og tihiin, waana idiin sheegnay. Jawaab cad soo dhiiba, war go'aankiina caddeeya, ummad yahay. Haddii aad tihiin Asxaabulkaaf oo kale, macnihii qoomkii, ma arkaysa macnihii godka ee hurday, idinkoo hadda nool 2026-ka haddaad tihiinna, ummadda caddeeya oo Daarood iyo Hawiye ku kala darsama. Haddii kale sow ma ahan, caddeeya, ma arkayse, ha oggolaaninana in qabiilka gudihiisii iyo ilmaadeerta iyo laflaf la isugu diro si hubka la idinkaga dhigo. Haddii hubka aad dhigtaan, sheegana waxaad faa'iidi doontaan. Marka insha Allahu tacaalaa barnaamijkan halkaasaan ku soo afmeeri doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, su'aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato.
Ballantanada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala.